Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay inaan maanta ka qayb galo shirweynihii afraad ee xisbiga UCID. Maanta xisbiga UCID waa uu 20 jirsaday. Waxa weeye xisbiga ugu daaweyn muxuu ahaa xisbiyada Somaliland. Waxaad halkaa ka arkaysaa muddo ku dhow rubuc qarni inuu xisbigani soo siyaasadda iyo saaxadda Somaliland uu ku soo guulaystay, mar walba uu soo noqday. Taasi waxa weeyaan waa waxaan nala wadaagin xisbiga UCID. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kelmad ka odhan lahaa xeerkan khilaafka dhaliyey ee yaalla baarlamanka ee furista asxaabta. Waxaan odhan lahaa taa dee dastuur baynu leenahay, shuruuc baynu leenahay, waxaynu leenahay xeerar. Xeerarku waxay sheegayaan oo dastuurku waddankuu sheegayaa inay laba doorasho ay ka horeyso furista ururada. Ururada waa la furayaa, annagaa UCIDaa diyaar u ah in la furo, laakiin wakhtigeeda waxa weeyaan waxaa ka horeeya in la galo doorashadii madaxtooyada oo November ah, Decemberna waxa weeyaan ururada. May waxaa ku beegnayd golihii guurtida in la doorto. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad qabato labada doorasho ee ka horeeya furista ururada. Waxa weeyaan iyadoo sidii maanta baalkii sheegayay la joogo maqrib, dee cisho lama tukan karo, marka waa la kala horeeyaa. Waxa weeye doorasha lagaaga fadhiyaa, taariikhduna way qormi doontaa. Waxaad maanta qorato ayaa kuu dhigmi doona, adigu dooro waxaad qoranayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.